CK waa idin qabanaya, suga. Horta niman yahow, magaalada Malaysia caawa waxaa ka dhacay, waa jiifa moogtaa, markaa soo kacay koolal badanaa mobilkii ku arkay. Meesha fiirka isku dhuftay xanuunaysa wallahi. Boss lady, soo dhawaabayo. Meeshana fiir isku dhuftano, marka waa in quraan la saaca. Ana waxaan jeclaa mar kasta marka waxay iga gaaraan waa isku tufaa. Tufteedana wax ka wanaagsan adduunka ma jirto, tufteeda wax ka wanaagsan. Okay, shaashada malinka kusoo dhawada, waa sii bilaabanaynaa. Mataqaana intuu sheekooyinka inta idin wadana shaashada ee garaacada iyo kala istaagin. Saa wada ogsoon tihiin, magaalada Malaysia ahayd caawata waa laisku baaba'ay. Anoo jiifo waxaa arkay, ma arkayn marka koowaad, waa lisoo waca, koolo badana isoo galay, waa lisdagaala. Markaa maqlay Sundusteedan umalaynaayo, waa inta fataliko joorara ku ciyaaraan ayada ku booday. Aan ku yiri, naama ii warama fiicanta ma adiga wixii buumihiina waa xirta, waa kana na Salma Cawade, buumahan kii iisoo dhiibaysa maaha mise maaha? Salma Cawad, buumahan kii iisoo dhiibaysa maaha mise maaha? Isla markii Ilaahay xaqa lagu caabudo ku dhaartay, waa iska taagay. Baashana saasa u duubtaa fiirta aniga. Anyway, bas anyway, buumahayga markaa isku taagay, buumahayga markaa isku rakisa salaamaya kaasal, buumahayga markaa isku taagay, Sundustaan waxaan ku yiri, naama caafimaad qabtaa si oo no mise waan soo boodaan ku yiri, wax garaabaan soo raaca sayt rajabal aan gurigayga jiifa baashaalay. Abow, animaha wax foodada ku jira iyo dagaalka wax dhacay saas miya? Ha, waxaa la ii sheegay aroos oo Somali Star xataa soo dhigay, fiiriyo nin waa Somali Star page-kiisa. Shushumo family iyo waxaa isqabsadeen gabar Sacad ah oo maalmahan waa la is raadinaya. Gabadha Sacadkane badankiis waxay ka hadlaysay dagaalada maalmahan socday, dadka ana i watay ka mid ahayd. Adiga waa la isqa qabsaday, waa la isqa qabsaday. Caawa waxaa laiskugu soo galay meel aroos ah. Meel aroos marka laisugu soo galay, adiga gabdhaha isfara saar, wixii gabdhaha ka dhexdhaca ma sheegi karno, wax naga gala ma jirto. Saaxiibkii Saxaaf wala waa legend. Gabadhii ayeedeed aa u hiilisa. Marka dagaalka mataqaana waa la wada galay. Saxaaf islaanta duqda ha qabtee feerle. Allah, weligay ma arkin habar feer lagu dhufanaya madaxa. Meeshan kore saansaan lagu sii daa madaxa la maamad. Ilaahow aidis igu rid. Maamada way dhacday, waa la qaaday. Waxaa soo dhigay Somali Star, fiiri. Ilaahow aidis igu rid aan ku dhahay, wallahi waa dhaartay, soonkan soo dhow Ilaahay igama aqbalo. Maamada u geliya alla fiirta istaaga. Maamada markay ka dhacday waa la isqa qabsaday, buuqa shuushuumay, waa carareen. Wixii shuushuumo iswata dhan hal baa walaa lagu riday. Islaantii ha baxday, ciidamaha soo kaxaystee, hadda xabsiga lagu wada jiraa kulligood. Marka Saxaaf waxaa Saxaaf ana camal waay. Saxaaf saaxiibkii waa taageersanahay, laakiin ana camal waay. Aniga gabadh aan qabo, Ilaahay xaqa lagu caabudaa ku dhartay. Salma Cawda, soo ima maqlaysid? Soomaaliya soo hadda ima maqlaysaan? Wallaahi gabar anay aan guursaday hadday xataa naag kale la dagaasho oo gabadheeda dhulka la dhigto, haddaa u gadin waa maxaa ka qabaa gabadhaas? Haddaa u gadin waayo oo aan dhihi waayo ka shaqayso waa taraaye, maxaan ka qabaa? Maxaan ka qabaa? Ii sheeg ama iska furo. Gabar aniga aan qabo oo xaaskayga eh, mathalan waxay isdagaalayaa gabar ka feero weyn, gabadheeda dhulkaa la dhigtay. Fiiriya, gabadhii aan jeclaa oo jecel ku guursaa dhulka la dhigtay. Haye, dhulka markii gabadha la dhigtay maxaan qabanaa ana? Marka faatixa ma akrinaa mise adkaara akrinaa?
Waa inaan shab dhahaa dagaalka dee aan u gudiyaan dhaho naa shaqaysa dhumanka xaafad tagana waa inaan la xisaabtamaa taas cunada ka jiraa. Laakiin inta public la joogo waxaan leeyahay waa u gudinayaa, ayadaa qaldan, waa dada xaafad markaan tagnay. Laakiin naagtaas adduunka kow aan kasinaa kow see lagu dilaan ku dilaa ani see lagu dilaano ana ku qabo. Horta aniga waxaas ujeedaan waa dagaal iyo seef. Mujeedaan waxaas? Mujeedaan? Mujeedaan dagaal wuxuu yahay? Ana waa soo arkay Kismaayo, xaafadda ugu xun waa kusoo koray, Calili la dhaho. Laakiin anyway, dagaalkaas is not easy caawa dhacay. Waxaan dhahaynaa Allah kala qaboojiyo gacantooda iyo gacan sheedaanba Ilaahay ha kala haayo. Waxaa waa anaga islaax bayna naasaan ka shaqeynaynaa. Bil Ramadaana soo dhow halkaas mataqaanaa kaasoo kusoo noqonaa barnaamijkaas. Barnaamij waxaan dhexgelaynaa kan CK. Horta hore CK ha ii dambeeya. Mid kale waxaa arkay asna ay dhahaan waxaa la dhahaa Hebelo Cabdi. Waa wiilkii mataqaanaa gabdhaha iyo maamooyinka falanqeyn jiray. Waxaa arkay asana isku soo dhex tuuray meesha sharaad ku dhex arkay. Waa kaa weynahay, kuu jawaabi maayo. This my brain time, waqtigeyga ku jira inaan kuu jawaabana adiga kuma qasbanid. Teeda kale aniga doqomada afka bakhaar kale iyo khaniisiinta midna uma jawaabo aniga. I'm telling you, CK is a legend oo aan inaan gogoosan karno oo aaladan mataqaanaa aan ku xifaaltami karna aniga CK, but not like he. We are not same level, you understand? Heblaayo Cabdi, CK waa gogoosan karnaa, waa isdacaadeyn karnaa, waa ismaagi karnaa, laakiin Drislow kuma jawaabayo. You are the GB gridhi gridhi dhalay ee laba dhille iska dhashay. Orod, bisha Ramadaana soo dhawaatay, waxaa sameysaa Kenya tag, 24 saac live gal, lacagaha ummadda islaameed dhicaysin ora dhac. Wax talent kale leeda ma aqaana aniga. Lacagaha aa dhici jirta dhac, orod shar adaa rabta aniga iisoo caayaysaay. Biiso qaadaa biiso. Haddaa naag biiso fiir, haddaa horta goormaa laga faani jiray dumarka Soomaaliyeed? 2025-ta la maraya, dhalinyarta kulli waxa laga faanaya dumar Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed laga faanaya. Wax hadda dacaayad qof looga dhigaya laleeyahay gabar Soomaaliyeed wuxuu u geeyay biiso. Gabdhaha Soomaaliyeed ma maqlaysaan? Hadda kabacdi gabadha isku magaalo joogna oo biiso isoo dalbato u geenaya. Waa soo biiso soo cunno ma ahan. Yaa cunaya? Ma ajaanib ayuu cunaya mise gabar Soomaaliyeed ayay cunaysa biisada? War bal idinka idin weydiiyey dhalinyaro, biise haddaan gabar u geeyo, ma biise aan Salma Cawad u geeyo ma gaala iga cunay mise gabar ina adeertay mise gabar Soomaaliyeed aa cuntay? Yaa cunay? Or ninka ragga ceesh kuma hadla sidiisa banaan baniyo. Ceeshka doqonka iyo laangaabka ceesh ku hadlo. Anaa arag weligay nolosheeda intaan weligay intaan noolaana maalin kuma arag. For my life maalin kuma arag. Dadka aan daawado iyo dadka mataqaanaa isku title-ka nahay iyo dadka aniga mataqaanaa oo la challenge garaynayo midna kuma jirtid, you understand? Gabdhaha Soomaaliyeed, gabadh allaalaa gabadhii biiso jecel oo ku haminaysa inay biiso cunto, anaa walaalkeed eh, anaa kuu nool abaay, anaa kuu gadaya hadday xaalad kaa jajeebanta biiso. Gabdhaha Soomaaliyeed qabiil walba ha kasoo jeedo, qabiil walbo ha lahaato, I don't care. Gabdhaha Soomaaliyeed biisi iska dhaafay, waxay mudan yihiin dahab. Dubai inta la tago jewelry in nio la geeyo dahabka halkaas nio wax loogu adeeganayo sida faleenba ahaan in loo suro dahabkay mudan yihiin. You talking about pizza, motherfucker? Nio pizza ka hadlaysaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay mudan yihiin dahab in faleenba ahaan nio wasaan loogu suro nio. Wayna dhashay, wayna la dhalatay, wayna soo korisay, waa la dhaqanay, waan guursan doonaa. What the fuck? Maxaa loo yasayaa gabdhaha? Raggan gabdhaha yasaayo xaggay joogaan? Gabdhaha Soomaalida midaan leeyahay, qof kasta oo social media ku jiro oo aragtaan oo dumarka liidayo ama dumarka yasaayo, ha guursanina, iskaga fogaada. Weligin alihin nin rag ee dumar yasay haddaa aragtaan gabdhow, ha guursanina. Aniga waxay daawada 90% waa idinka. Adduunkan idinka idinkugu jeclahay. Muxuu ii sheegaa nin ani? Gabdhaha Soomaaliyeed, ragga media ku jira ee public figure-ada ah ee hadla ani camal ama YouTube ha joogaan, meel kasta ha joogaan, ee dumar qofkii maalin u yasaa ama maalin u liidaa, iskaga fogow, birina aduu ku yasaaya. Gabdhaha Soomaaliyeed halkaasay noo saaran yihiin, iyagaan wax ku nahay.
Waxaa waaye mataqaanaa gabdhaha Soomaaliyeedna gabdha ka qiimo badan ee dunida midna ma jiraan. Halkaasaan kaga soo gudbaya laangaabkaas. Aan usoo gudbo Batula Key. Batula Key, waxaa tiri waxaa leedahay brain. Social media waxaa ku leedahay tiri brain. Ma ogi waxaa ka wada brain, waqti maa laga wadaa, ma ogi, mise time xilligu ku jiro, I don't know. CKO, waa dadka mataqaanaa waa labo, dadka waa labo, dadna mid, dadna waa wax maruu Ilaahay u qarxiyey oo intay u qarxda dadka ha brain time, ha brain time ya waa dadka waa mar uu mataqaanaa qofka Ilaahay u qarxiyey sidii Shamuuri oo kale, you understand, oo qarxay aan talent lahayn iyo qof talent leh. Anigana sidii bisha ahay weligeena dami maayo ilaa aniga aan aaladan mataqaanaa aniga iskaga baxo, shakhsi ahaanteeda u daayo. Weligii Allahay dami maayo. I'm telling you, haddaan kuu sheegayaa, adiga iyo kuwa jecel inaa social media ka baxane, waxaan ay daawanaya waa dad Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waxay ugu jecel yihiin runta iyo maskaxda iyo caqliga. Niyo mihigaan soo dhawow, ma fahantay? Waxaa tiri tuugsi. Aniga cidna ma tuugsado, Soomaaliyeyna kooma ma dhex dhigto. Aniga wiil Daarooda ahay. Halkaana dadka waxay igu diran waa dad Daarood eh iyo dad kaloo soo raaco oo walaaladay aniga taageernimo iyo jeceyl ay ii qabaan. War ma qof kalaa maanta wax igu sheegan kara aniga? Ma qof kalaa wax igu sheegan karo? Wiilka Daarood wuxuu jeebkiisa ku jiro waa la leeyahay, wuxuu jeebkiisa ku jirana wuu ila leeyahay. Tolkaa adiga hadday halkan kugu laandheereyn waayeen, wax ku siin waayeen, geeraraahiyane motherfucker tahay. Waryaa, qalbada lagu jibinayo, maskiin maskiin dhalaa tahay. Qofkaada hamargiyaha cunuqa le, cunuqa cunuqa. Waryaa, noloshaada intaa nooleed, noloshaada intaa nooleed oo adduunka aa saarneed, CKO, adduunka aa saarneed, weliga Allaha hal bilaa naa qabta, hal bil haye, hal bil. 4 sano jecel waa waday, 4 sano naag aan jeclaa aniga, 4 sano gabar aan jeclaa. Idinkaan su-aal idin weydiiyey, hal bil aniga mataqaanaa niyow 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 qofkaas maa niyow, how you tell me that, motherfucker? Niyow niyow, qalbadaa lagu jibinayaa, qalbada. Maskiin maskiin dhalay oo dulman oo aaladan ku dulmanaataa, CKO. Okay, halkaas waa ka dhacay. Da maanta kuma harin cimrigaada. Waxaa hadda u yarta, CKO, waxaa jirtaa 42 waa jirtaa. Kin CK 42 waa jirtaa maanta. Da'na kuma harin, da maanta kuma harin. Maxaa aniga ugu dawdaysanaysa? Aniga wiilka 20 jirka ahay ee weli hadduu Ilaahay cimri iyo waqti iyo calaf Ilaahay hadduu qof ugu daro, anytime ka faa'iidaysan karaa ahay, CKO, anytime. Okay, halkaas waa ka dhacay, guys, halkaas waa ka dhacay, waa ka dhacay halkaas, confirm waay. Aniga maanta nin 20 jira ahay, hadduu Ilaahay cimri iyo waqti hadduu isiiyo Ilaahay, waa ku noolaan karaa mataqaana in igu filan, waana ka guursan karaa sanadkan oo lagu jiro dhexdiisana, insha Allah, waana rajaynayaa. 49 jirtaa, maxaa u guursan weyse? Can you explain me that? Ma waxaa bulshada Soomaaliyeed u soo fadhiista aniga talent ii eh fallaq fallaq? Ma fallaq fallaqaa talent ii ana? Niyow niyow, waa mise talent u aqaanaa fallaq fallaq? Ane falaq falaq talent uma aqaana niyow, just reaction waaye. Reactionkan waqtigiisna waa soo xirmay. Bulshada Soomaaliyeedna waxay YouTube waxay ka heshay aalad kale oo ka fudud oo isgaarsiina la yihahdo TikTok. Dadka YouTube daawan jiraan ka mid ahay, laakiin maanta ma daawado YouTube, waxaan daawadaa TikTok. Nolosheedana kuma fikirin YouTube inaa isticmaala. Aniga inaan hees iska soo dhigo aan kasii taga mehe, ma kala jecli YouTube. Kaale CKO, haddaad xiniya leedahay, dadna leedahay, teamna leedahay oo lagu taageero, come on. Maya, CK nin weyn mataqana loo jawaaba, iska dhaaf CK. Ha CK sharad hasiina soo qorayaan. CK waa qof waa loo jawaabi karo. CK kan kale markay noqoto, CK is a legend. CK is legend. Teeda kale waxaa tiri Sundus, waxaa ka hadashay Sundus waa kasoo tegi rabtaa, ha dhiiqaynin. Aniga Sundus ma dhiiqayn. Sundus waa gabar ka tirsan Team 27. Sundusna cidna isma haystaan, Sundusna cidna kuma soo dhaga hadal, Sundusna cidna ma caayin. Meel qof lagu caayayana mataqaanaa masan joogin.
Taasna micnaheeda ma ahan haddaan aniga dad ishaysano inay ayada iga cararto. Aniga waa ina adeertay, waa gabarna walaashay, waana gabar Soomaaliyeed, waxayna xaq u leedahay inay soo dhaweyso. Waa walaashay gacalo. Haddaan kuu sheegaya, brother, ninkan yuu ku dhiiqeen, ninkan yuu ku dhiiqeen, ninkan yuu ku dhiiqeen. Meeshaan niyo Cumeeraan la joogaa, Sundusaan la joogaa, Zaki Soomaliaan la joogaa, Faadilaan la joogaa, dad badanaa meeshaan la jooga. Aniga haddaa dad isqabsanay, anaa isqabsana shaqsi ahaanteeda, Jabra isqabsadeen ee iyaga isma qabsan. Ma fahantay? Nin maskiinaa tahay, ma fahantay? Kaala TikTok imo, anaa arrin kuu sheegaya. Dhunqoys xamrashada qof game u ciyaaray la CQ sidoo kale la jinaata hore u soco. Waxaa waay aaladana ku kala inoo shidnaatana waa ku faraxsanahay oo mataqaanaa comeback aa sameysay weliba aniga dartay. Waxaa ku leeyahay congratulation, halkan kusoo noqo, baashaal, waqtigaada shido, guuleyso. Yaa ii soo haray? Okay, waxaa ii soo haray mataqaanaa ilmo yaryar oo dhalinyaro oo reerka dhexdiisa ii soo haray marka oo habeen kasta iska caytamo. Midna waxaa la yidhahdaa magaciisa Seedi Ila Baxso, midna kan Seedi Ila Baxso condom uu yahay, Seedi Ila Baxso. Kan kalena Seedi Ila Baxso, kan seedigiis la baxsanaa habeen walba condom uu yahay. GB GB dhalay idinkana anaa GB idinka dhigay, dhilaa idinkiiyo hooyadiin iyo khaniisadiidan dhashay boos, anaa GB idinkaga dhigay. Horyaha hore, war ma reer in la caayi karaa moodaan? Xaal inta qol lasoo fartay Cusmaan Maxamuud bise hebelow Cabdiraxiin ay iska dhiibeen, Cusmaan Maxamuud hebelow saa iska dhiibeen. Xaggee u kala wadaa Cusmaan iyo mataqaanaa iyo Cabdiraxiin? Xaggee u kala wadaa? Maana dad isku deegaan ahayn? Maana dad aniga hilibka iyo caanaha iyo bariiska iyo buskeetiga maana isla cunin? Xaggee noo kala wadaa? Xaggee maynu deegaankeena qarre ahayn? Xaggee noo kala wadaa? Qof aniga ila challenge gareeya soo saarta, niman yahow. Heavyweight-ga ahay, waqtiga aan meeshan ku joogo, waqtiga aan ku bixiyo, tiimka aan leeyahay kusoo bixiya. The only reason waxaa rabtaan aniga inaan idin caayo reer jifooyinkiina ama reerka idinkaa ka dhalateen, idin caayo maayo. Reerka idinkaa ka dhalateen waa dad laandheerayaal ah, waa dad ilbax ah, waa dadka Soomaali ugu laandheeraysan. Se idin yeelay, se idin yeelay, waxma idin xanuujiyey? Ismaan Maxamuudna waa boqortooyadeeni, المملكة الدارود والمجيرتين الإسماعيلية والوحولبلية والدارودية، المملكة عثمان محمود. Saa idin yeelay, saa idin yeelay? Reerka idinkaa ka dhalatayna laandheerayaal waa. Firi, jifooyinka idinkaa ka dhalateenna waa laandheerayaal, waa dad laandheerayaal eh oo Soomaali ugu laandheeraysan uguna ilbaxsan. Cismaan Maxamuud waa boqortooyadani, Cabdiraxiin waa geesiyaasha Puntland, weliba geesiyaasha Majeerteen. See idin yeelay anoona cidna caayin? Ma Cumar Maxamuud uga fikiraa aniga? Cumar Maxamuud hal qof iga soo caayay, Cumar Maxamuud intuu qol soo furtay, weliba caayadu isoo caayay micnaheedu tahay inuu reerkiisa uu iga ilaalinayo, inuu gifti ii soo diraan igu caayaayo. Inaan adeer fiiri, giftiga la ii soo diraayo ama gameka ii ciyaarayana waxaad igu caayo, waxaa igu maagaysaa si aa iga ilaaliso inay oo mataqaana ani ayaga u caayo. Fiiriya, ayaga anigoo mataqaana dartaa u caayo, say mataqaana aa aaminsan inay gifti iga jaran karaan. Inaan ani meeshaan giftiga ma joogo, meeshaan talent aan ku jooga aniga. Cumarka carada, Cusmaanka carada, Ciisaha carada, Cabdiraxiimka carada, Maxamuudka carada, everything carada. Wiilkan waa wiil Majeerteen, waa wiil Baarqabe. Halkaan magaca Majeerteen aan ku fadhiyo aniga. Magaca qabiil ama Majeerteen la kala dilayna, wax Majeerteen ka hooseeyana ma aqaana aniga. Wax Majeerteen ka hooseeya ma aqaano. Puntland marka Daacish lala dagaalayo, waxaan ku dagaalamaynaa magaca Majeerteen. Marka TikTok la imaadana, waxaa la kala dilayaa reerkii. Puntland markii la joogo, Puntland markii la joogo la dagaalamayo, markii Puntland la dagaalamayo, waxaa lagu wada dagaalamayaa magaca Majeerteen. Qabiil kastoo Majeerteen aa hubkii, saanadii, wax kasta bixinayaan. TikTok markii la imaano, waxaa la kala dilayaa dhalinyarta Soomaaliyeed ee hanka laheyd ee dalka dagaalamaysay. Waxaa la niyadjibinayaa ciidankii, waxaa la niyadjibinayaa shacabka ku nool Puntland. Arrin qofki inuu pointiga ka hadlaa fiicaniyo.
Aniga haddaa ileedaha laangaabaa tahay niyo, I'm telling you, Maxamed Xirsi aa adeerkay ah, ina Cabdirasaaq Afguduud aa iga dhashay. Fiiri xaggee ii soo marta aniga niyo? Jananada Soomaaliya, jananada ugu sasareeya iga dhashay, saa ii dhihi kartaa laangaab? Kaa laan dheerisani, laakiin muhiim ima ah inaan adiga kuu faano. Taariikhna uma arko inaan adiga kuu faano oo Majeerteena taariikh uma arka aniga. Wax taariikh ay ii sheegayso inaan wiil Majeerteen maanta aan soo hor fadhiisto ku dhaho, ama jifadu rabo ha ahaado, dhaho, waa kaa laan dheeresana, aa u xoog sheegto ama u taariikh sheegto, nothing new. War maanan ahayn wiilka sayidka dhahay gaalay Cabdiraxiina god igu rideen. Who is Cabdiraxiin? Ma hooyadaa siilkeeda? Xaggee jirtay? Xaggee jirtay? Where are you? Xaggee jirtay? Ii sheeg. Faan uma arko inaan adiga kuu faana aniga, libinna uma arko. Jifo ka mid a Majeerteen inaan aniga u libin sheegtane, xiniyo iyo raganimo iyo laandheernimo uma arko. Sharaf dhacaan u arkaa, sharaf dhac qof Majeerteen inaan libin u sheegto. Wiilka Majeerteen waa ina adeerkay, gabadha Majeerteenna waa ina adeertay. Weli weli ah lama arag qof Cabdiraxiin oo jifooyin kala dilaayo ama reere kala dilaayo. Dalkan ha ahaato, median ha ahaato, tolkay siday dalka ku yihiin halkaan anaa ku matalo. Tolkay siday ku yihiin dalka halkaan anaa ku matalo. Ilma adeerayaal, magac Majeerteena halkan ku joogaa dhammaantiin. Aniga qabiil aan qabiil ka necbahna ma jirto. Halkaana ii saarantihiin, cidaa idinkaga jeclahna ma jirto. Aaladda Ilaahay ka sokoona horumarkaana gaarsiisanana idinka isoo gaarsiiseen oo jifo walba leh oo magac Majeerteen mataqaanaa. Laandheere laandheere dhalay, ma joogno maanta meeshii shalay, kibiro dhex jiifo wadada xalay. Haye haye, waxaan waa ciqaab, waxaan waa ciqaab, ciqaab, ciqaab aa maraysaan waay, ciqaab, ciqaab aa maraysaan, ciqaab, ciqaab. Marka waxaan rabaa inaan la hadlo dhammaan dadka aniga aan ka dhashay ee la yidhahdo mataqaanaa Almamlikatu Majarteniya, boqortooyada. Ilma adeerayaal, isku duubnaada, isjeclaada. Guusheenno iyo dagaalkeenna iyo wax walba aniga hami aan leenahay waxaa waa inaan hal meel ka wada dhigna, hal meel u wada jihaysanaa, isku duubnaanaa, isku mid ahaanaa, isku qadiyad ahaanaa. Qofkaan diidannaha mataqaana waa inaan diidnaa, qofka ogolnahana waa inaan ogolaanaa. Yaana la kala dilin, dhexdeennana yaa la dhigin xumaan iyo wax xun oo fawaaxish ah. Dalkii maanta oo ku midaysannahay, dagaalaan nagu furan, buuqaan ku jirnaa. Uma baahnin social media dhexdiisana inaan dagaal iyo buuqa kicino. We are Puntlander, one love. Laandheere laandheere dhale, laandheere laandheere dhale, laandheere laandheere dhale. Who made that? Ma samayn kartaan. Tuugsiga talent ku daraya, tuugsiga wax yar talent ku daro, qurxiya ama qurux badna. Habeen kastana soo fadhisa meeshaan koomba ku taalo, it's not beautiful. Wax yar qurxiya, dadka madadaaliya, wax keena, sometimes. Okay guys, okay. Jabra la dagaalsanahay level ay ahayd, Jabra saaxiib aheen waxay ahayd mataqaana waqtigii ahayd. Jabra isku dhacsanna hadda socoto, isdagaalsannaha TikTok lagu joogaya. Cidna ma dagaalsanin. Never ever, never ever share out. Waa inaad saas u kibri kartaa niyo. Haddaadan kibri karin, waa inaad iskaga bixi kartaa TikToka. Haddaadan kibri karin, waa inaad iskaga tagtaa meeshaan. I'm telling you, I'm telling you guys. Qays hakee la dhahaa? Qays hakee la dhahaa? Who the who waa kee kaa?
De ii sheega, de ii sheega, de magaciisa ii sheega, ii sheega, de ii sheega, ii sheega, de wax ii sheega de guys, Ilaah idinku dhaariye. Let me explain. Qays qiso. No, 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 guys, shame, shame, guys. Waxaas isku xishooda, guys. Waxaas wax macquul gal maaha. Qof kasta oo qof kasta haddaa dhaha waa u jawaaba, guys, it's not good. You understand? You understand, guys? Qof kasta ma loo jawaabi karo. No, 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 waa qof kasta ma loo jawaabi karo, qof kasta ma loo jawaabi karo. Soo marka caawa halkaasay noogu eg tahay. Our program, our keys is ended. Insha Allah habeen dambe aa si fiican usoo wadageli doonaa. Caawan waxaa barnaamij kale ninka la yihahdo Koronto. Waxaa malaynaa qolka markuu soo furto editorka weyn. Insha Allah waxaa rajeynayaa Koronto caawa neo mataqaanaa team Moshmosh, team Jabra, in mataqaanaa dhankiisa neo laga soo garo, mataqaanaa muuqan doono. Soo marka Koronto ha loo shida caawo. Waxaa waye habeenkiisa waay Koronto. Ma fahanteen? Sharma Boy waxaa ku arkaa, brother, the one and only my brother Sharma ka Sharma, Naasa ka Naaso. Marka guys, waa idin sii salaamaya. Guuleysta. Habeen dambaan niyo noo ballan eh. Asalaamu calaykum.